Waxaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ku soo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay noo keentay diyaaradda dhabarkayga taagan ee Daallo Airlines, oo ay ka soo qaaday magaalada Jubba ee waddanka Koonfurta Suudaan ama South Sudan. Dadkaasi waxay qayb ka yihiin dadka maantay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka soo celisay magaalooyinka Addis Ababa iyo Jubba ee labada waddan ee Etoobiya iyo South Sudan. Dadkaasoo maanta ay keeneen saddex diyaaradood oo ka kala degay magaalada Garowe iyo labo ka degay Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay iyaga oo nabad qaba dalkooda hooyo ku soo laabtaan. Dadkaasoo ah dhammaan mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka, shirkadda Daallo Airlines oo diyaaraddan hadda ugu dambaysay oo habeennimada soo degtay, isla maahantaana maanta inteedii badnayd ilaa iyo gelinkii hore barqanimadii diyaar ku ahayd oo heegan ku ahayd oo ku sugaysay inta muwaadiniinta laga keenayey xuduudda South Sudan iyo Suudaan u dhaxaysa. Run ahaantiina wakhtigaa dheer ay ku lumisay meeshaa, ku lumisay masaaliix kale oo ay ahayd inay u duusho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ammaantaasna waxaa le dhammaan shirkadaheenna caam ahaan iyo dhammaan muwaadiniinteenna, laakiin si gaar ah way u mudan yihiin inaannu dadaalkoodaas ugu hambalyayno iyaga iyo madaxdoodaba. Waxaan iyagana fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya halkaan uga hambalyaynayaa ugana mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aniga saaxiibaday hadda halkaan aan joogno, muwaadiniinta Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jubba iyo diblomaasiyiinta iyo waxgaradka inoo jooga waddankaas oo runtii qaatay door muhiim ah oo ka soo bilowda inay dadkaa diyaaradda kaga soo qaadaan iyo gaadiid xuduudda oo ka fog magaalada keenaan magaalada qaybtii horeeta ee hore u timi, guryahoodii ugu baxaan, xanaaneeyaan oo ay dadkaa hayaan. Sidaas si la egna maantay soo qaadiddii iyo dadka inay soo gaarsiiyaan garoonka laga soo qaadayey ku bixiyey dadaal badan oo nooc kasta leh. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku beddelo dadaalka aad samayseen iyo juhdiga aad geliseen oo aad u gargaarteen walaalihiin xasanaad iyo ajar aan dhammaanayn, ganacsiga iyo maslaxadda aad ku haysataan halkaan idinku barakeeyo, dadaalkiinna iyo ganacsigiinnana horumariya, idinkana idin badbaadiyo. Run ahaantii mas-uuliyad caamah ood Soomaaliya oo dhan aad ay lahayd ayaad qaaddeen, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego muwaadiniinta Soomaaliyeed in hawshan soo sabata bixinta iyo keenidda muwaadiniinteenna South Sudan ay socoto, insha Allaahuna sii socon doonto inta muwaadiniinteenna ugu dambaysa ee doonaysa waddankooda inay ku soo laabtaan ay yimaadaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa cid allaale doorkay doonto ha lahaato ee ka qayb qaadatay hawshan iyada ah. Inta aanan jarin, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha iyo madaxda garoonka Aadan Cadde, garoonka oo horay saacaddiisu ay u xirmi lahayd oo horay loo xiri lahaa, laakiin caawa u shidan oo u shaqaynaya diyaaraddan walaalaheenna muwaadiniinta wadda sida loo soo dhowayn lahaa. Waxaa shaqaynaya qayb kasta oo ka mida qaybaha airboorka, waxayna u furan tahay dadkeenna sida loo soo dhowayn lahaa. Iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantood, min wasiirka duulista hawada, wasiirad Firdowsi hadda nala joogta, dhammaan waaxiyaha amniga, immigrationkii, securitygii oo dhan, shaqaalaha handlingka, yacnaa nooc kasta iyo qayb kasta oo airport ka midihi heegan bay noo ahayd, welina heegan bay noo tahay. Waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis waxaannu filaynaa hawsha inay guul noogu dhammaato. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.